Haddaba sida ugu fudud ee uu qubayska faradka qofku ku fuli karo waxa weeye, sida fiican waxa weeye qofka inuu marka hore inta u astajoodo, haddii wax wasaqa iyo ku yaalaan uu iska nadiifiyo. Marka uu astajoodo kabacdi, waxaa sunno ah weese dhammaystiran qofku inuu la yimaado. Weese dhammaystiran markuu la yimaado kabacdi, inuu qubayskii markaas bilaabo oo uu niyeysto qubayskii farada. Haddii inta uu qubayska wado uu galofis iyo kale wax gacnaha ugu jiraan ee uu xibnaha taranka mayro oo uusan gacantiisa bannaan ku taabana wax gacanta ka xigaan, weesadiisaas hadhow waa isticmaali karaa, salaadii iyo qur-aan akhris iyo qaadasho iyo waa u isticmaali karaa. Laakiin hadduusa haysana gacnihii uu ku qasban yahay inuu xibnihii taranka ku mayro, weesadaasi qubayska ayay sunno u ahayd bas. Hadhow gadaaluu weese saxa ka niyeysanaya markuu qubayskiisa dhammaystirto. Marka qubayskii uu niyeysanayaa, jirkii oo dhan ayuu markaas mayraya. Waxaa la rabaa jirka meel kastoo ka mid ah niyada kabacdi inuu biyaha gaarsiiyo. Meeshii niyada ka hor uu mayray waa ku soo celin. Niyada kabacdi waa inaad jirkaaga oo dhan biyaha gaarsiisid. Xagee ka mid a meelaha gaarsiinaysid? Dhagahan daloolkooda inaad biyaha gaarsiisid, sacabka inta biyaha ku shubteed saas dhagaha lagu yiraahdaa, labada dhagood mid kastaba aad biyaha inta buuxo sacabka inaad saa ku tira weysay daloolkan kore u gaaraan. Sidoo kale meelaha la hubo qofku inuu iska hubiyo niyada kabacdi, qubayska markuu niyeysto kabacdi ay tahay inuu dhaqo. Dabadoo kale waa inuu wax yar sidii qof jiiranaya iska dhiga, oo inta markuu saxaroonayo jiiranayo soo baxda waa inuu mayraa. Niyada kabacdi waa inuu mayraa. Gabadhii oo kale hadday kadankood ku fadhiisato xibinkeeda inta soo daahirayso, niyada kabacdi waa inay mayrtaa. Haddii gabadha tinteedii ay u daban tahay, haddii qubaysku uu gaarayo oo biyihii ay tinta salkeeda gaarayaan ayadoon tinta furfurin, waa ay ku qubaysan kartaa. Haddii kale tinta ayadoon furfurin biyuhu aysan tinta salkeeda wada gaarayn, sida axaadiis saxiixa kusoo arortay, tin kastaba salkeeda janaaba ku jirta, haddaysa gaarayn waxa weeye tinta inay furfurto waajib wey, iyadoo waa waajib wey. Xadiidka dhahaya ha furfurin iyo kan furfuridda sheegaya, culummadu marka ay isku keeneen waxaa looga jeedaa ha furfurin marka nabigu caleyh salaatu wasalaam uu leeyahay tintaada waa haddii tinta biyuhu ay gaarayaan ayadoo u daban tahay. Haddii laakiin tinta biyuhu aysa gaarayn ayadoo aysan markay u daban tahay, waa inay gabadhu ay furfurto, waajib wey. Haddii kale ee ay saas ku qubaysato ee tintii qayb ka mida biyuhu aysa gaarin salkeeda, qubayskaas waxba kama jiraan. Marka waa muhim weeye qofku markii uu qubaysanayo inuu niyada kabacdi meel kasta uu hubiyo, gaar ahaan jirkiisa laalaabyadiisa. Qofku hadduu qof buuran yahoo kale waa inuu iska hubiyaa meel ka mida. Haddaadan gaarsiin qubayska ee jirkaaga ka mida, qubayskaaga waxba kama jiraan. Aan iska hubino. Dadka qayb ka mid a laga yaaba inay 50 sano, 60 sano qubaysanayeen, lagana yaabo qubays waajiba inuusan ka ansixin mararka qaarkood haddaysan sidii la rabay aysan u qubaysan. Cibaadada dhanna sida diintu sheegtay haddaadan u marin ma aada samayna lagu leeyahay. Maxaa yeele nabigu caleyhi salaatu wasalaam ninkii tukaday ee salaada qalday muxuu ku yiri? Ku laabo tuko, ma aada tukana. Marka iska hubiya, baaraka Allah fiikum, niyada kabacdi wax kasta sameeya.